Ciidamada ammaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isku dayay in weerar bambaano ay ka geystaan degmada Wadajir xilli ciidanku ay howlgal ku jireen. Saraakiisha ammaanka ee degmada Wadajir iyo weliba kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey maleeshiyadaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka oo ka badan afar ruux.
Waxaa noo suurta gashay caawa 12 saac iyo rubi markii ahayd in ay nabadiidku bambo kusoo tuureen meel u dhexeysa degmada iyo saldhigga, inay bambo kusoo tuureen. Ilaahay noo suurtageliyey in aan gacanta ku dhigno, taasoo Ilaahay ka soko ay noo suurtageliyeen shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud. Gacantaan kusoo dhignay nimankii bambada ku tuuray degmada iyo saldhigga meesha u dhexeysa. Gacantaan kusoo dhignay laba nin ay ahaayeen. Waxaa caawinayay laba mooto bajaaj, laba nin oo wata caawinaysay, ayagana gacantaan kusoo dhignay. Waa afar ruux waay, afar ruux, labadii caawinayso mootooyinka wadatay iyo labadii bambada tuurtay.
Runtii taasina waxay ku timiday wada shaqaynta degmada iyo booliska ka dhexeeya, iyagoo kaashanaya shacabka degmada Wadajir, oo runtii muxuu ahaa aan in badan caawa u mahad celinayno, lana shaqeeya booliska iyo annaga ka maamul ahaan degmada Wadajir oo waaxyaheeda qaybaheeda kala duwan aan isku xirannahay booliska. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegaynaa in lagu guulaystay nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee shacabka dhexdiisa wax ku tuuray. Ilaahay mahadiisa, cidna waxba kuma noqon. Raggii aan soo qabannana waxaan ku wareejinay gacanta amniga.
Sida taliyuhu noo sheegay, waxaa nimankii nabadiidka ahaa far muuqay oo qayb ka qaatay in la qabto shacabka degmadan degan, oo runtii aan ku ammaanayo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigaba xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka. Ma aha markii ugu horreysay, dhowr maroo kale aan halkan nimid oo ay shacabku ay soo qabteen falal noocan oo kale ah oo shacabku ay ka caawiyeen. Runtiina waa ku dhiirigelinayaa taliyaha saldhigga iyo degmadanba sida ay shacabkooda mar walba ay uga qayb qaataan amniga. Waxay taas caddeyn u tahay degmadii iyo shacabkii sida isugu wada xiran yihiin. Waana rajeynayaa in degmooyin kale oo ka mida gobolka ay ku daydaan oo ay qayb ka noqdaan amniga. Waxaa la ilaalinaya oo amnigooda la sugayo waa shacabkii. Haddii aysan shacabku ka qaybgelinna, hay'adaha amnigu waxa ay qaban karaan waa wax kooban. Marka aadaan idinkaga mahad celinayaa, waana runtiina wax u baahan in la dhiirigeliyo in shacabkii ay qayb ka noqonayaan. Nimanka lasoo qabtay laba nin bajaajay wateen oo labana waa labadii falka geysatay. Intaba hadda waxaa loo gudbiyey, sida taliyuhu noo sheegay, CID da, waana la baari doonaa. Falkii lagu qabto markii lagu caddeeyana maxkamadaha loo gudbin doona hadduu Alla idmo. Aadaan umahadsantahay, wasalaamu calaykum.